الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان غرة وجه العام، وصلى الله على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Run ahaantii su-aashaas su-aal aada u qiimo badan weeye. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uu u qiimeeyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: ummadaydu hadday ogaan lahaayeen Ramadaan, low yaclamu alcibaadu maa fii Ramadaana latamanat ummatii an takuuna asanatu kulaha Ramadaan. Hadday ogaan lahaayeen Ramadaan faa'iidada uu u leeyahay, waxay jeclaysan lahaayeen sanadka dhammaantii inuu Ramadaan noqdo ayay jeclaysan lahaayeen. Bisha Ramadaanku waxay tahay bishii hore Ramadaanka iyo bishaan inta u dhexaysa wixii dembiye ahaa ee dhacay bisha laysaga dahira waayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saddex jeer ayuu jaranjarada mimbarkiisa fuulay. Saddexdaa markuu fuulayana mid walba aamiin, aamiin, aamiin buu yidhi. Markaasaa nabiga la weydiiyo, waxaa la yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: suubana, maxaad u aaminsanaysay? Wuxuu yidhi: Jibriil baa ducaynayey, anna waan aaminsanayey. Jibriil muxuu ku ducaynayey? Wuxuu yidhi Jibriil: ruuxii labadiisa waalid ama midkood inta la kulma u baarinimo samaynta uu waalidiintiisa u baarinimo sameeya jannada ku tegi waaya, jahanamo Allaha ku fogeeyo. Aniguna aamiin baan iri buu yidhi. Ruuxii Ramadaan inta u dhasho ka faa'iidaysan waaya ee loogu dembi dhaafi waayo, waa bishii dembi dhaafkee, loogu dembi dhaafi waayana naarta Allaha ku fogeeyuu Jibriil yidhi. Aniguna aamiin baan idhi. Marka bisha Ramadaanku waa bisha noocaasa sidaa u fadliga badan. Bisha Ramadaanka habeenka ugu horeeya nebigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalama albaabada naarta oo dhan in la xiraayo oon hal albaab laga furaynin, albaabada jannadana la wada furayo, shaydaankana la xirayo, minallaahina laga naadinayo, la dhahayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofkii khayr raadis ahaayow bishii khayrkaa timide soo qaabil, wa yaa baaqiya shari aqsir, bishii qofkii shar raadis ahaayow sharta jooji, bil baa timid shartu ay dhib badan tahay. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kulu leyla. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu naarta ka xoreeyo ayuu leeyahay habeen walba oo bisha Ramadaanka ka mid ah. Ramadaanku marka walaalayaal sidaas ayuu u qiimo badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu farad yeelay inaanu soogno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna wuxuu noo sunneeyey inaanu habeenkii soo jeedno. Bisha Ramadaanku waa bishii kitaabkeenna la soo dejiyey. Walaalayaal, bisha Ramadaanka 10-ka hore waxaa da-aysa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cirkuna intuu da-ayaa la doogtaa. 10-ka dhexe waxaa da-aysa xoreynta Ilaahay uu naarta addoommadiisa ka xoreynayo. 10-ka dambe, 10-ka hore waxaa da-aysa awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. 10-ka ugu horeeya raxmadda Ilaahay, 10-ka dhexe dembi dhaafka Ilaahay, 10-ka saddexaadna cidqun min annaar, naarta qofka looga xoreynaya. Nabigu wuxuu yidhi: man saamahu iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii sooma asaga oo ajar kasbanaya, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafaya. Waman qaamahu iimaanan waxtisaaban, qofkii taraawiix iyo salaatuleyl u istaagana, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Fadliga Ramadaanka wax de lagu soo koobi karo kelimaad la yidhi ma aha. Waxaa ugu daran oo cajiib ah oo mudan in aad loo xasuusto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi baa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: kullu camali bni aadama lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Bani camal kasta ee la sameeyo ee bani aadam sameeyo, bani aadamku asagaa iskale, ilaa soomka maahane. Soonka anaa iskale hou yidhi Ilaahay, anaana addoonkayga abaal marsanaya. Addoonka saa'imka ee sooma anaa abaal marsanaya. Salaada waa la sheegay waxaa addoonka lagu abaalmarinayo, zakada waa la sheegay, xajka waa la sheegay thawaabka uu helayo. Amaa soomka addoonka iyo Ilaahay sir ka dhaxaysa waaye, waxa lagu abaalmarinayo malagna looma sheegin, nebina looma sheegin, Ilaahay baa la gaara qiimahaasuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo bishii Shacbaan baanu ku guda jirnaa, Ramadaanna waana soo hayaa. Bisha Shacbaan aragtideedu waxay ka mid tahay Waxyaalaha faa'iidada u leh bisha Ramadaanka sida caamkaa oo anigu aan diiwaangeliyey hadda bishii Shacbaan, waxaanu aragnay maalin Axada, galab Axad ah oo ay soo gelayso maxay? Habeen Ithniina, habeen Ithniina ay soo gelayso. Page-kayga Facebook aan kusoo qoray maalin Ithniina inay bishu kow tahay. Haddaba markaa shan Ithniinaad 29 waaye. Maalinta Talaadada ah waa 30 buuxo, soonna waa noqon kartaa haddii Eebba idankeeda leeyahay. Ma garanaysaa, Shacbaanna way ka mid noqon kartaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain guma calaykum fakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowman." Aragti ku afura, aragtina ku sooma. Hadday daruur idinka qarisana, bisha Shacbaan 30-keedii dhammaystira. Oo waxaa weeye maalintaas 29aad yowmu shaki baa la yidhaahdaa. Yaqiin haddaan loo helin, maalintaa in la soomaa xaaraan bay noqonaysaa. Waxaan kaloo rabaa iyadan inaan hoosta ka xariiqo, 30-ka maalmood ee Ramadaanka maalin walba habeenkeedii niye ayaa lagaa rabaa. Ma jirto waxaa la yidhaahdo Ramadaanka hal maalinaan niyoonaya 30-kiisa. Habeen walba waxaa lagaa rabaa berri soonkeedii inaad qalbiga ka niyooto inta aan salaada subax kugu dhalanin. Hadday salaada subax kugu dhalato adoon caawa niyoonin, maalintaas waad soomanaane, booskeediina waad soo qallayne. Nabigeennuna wuxuu yidhi: "Man lam yubayit isiyaama falaa siyaama lah." Qofkaanan habeenkii ku seexanin oo aan niyoonin inuu soomo, soon uma uusan sugnaanin. Labadaa shardi ayaan rabaa inaan baraarujiyo. Wabilahi towfiiq.
Dhanka kale, qofka saa'imka markii la fiiriyo, maxaa looga baahan yahay? Ama qofku markuu sooman yahay oo waa sooman yahay qofkii, waxyaabaa looga baahan yahay maxay tahay?
Qofka markuu sooman yahay waxaa looga baahan yahay mithaal in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaado, inuu cibaadada badiyo. Shahru siyaam waxaa weeye waa bishii Qur-aan akhriska, waa bishii cibaadada, waa bishii kama garanaysaa xaaraan ka soomidda, waa bishii xalaal ku dadaalidda. Bisha Ramadaan laba afurid baa jirta, laba afurmo oo qofka soonka ka baabi'inaya. Mid waa sahlan tahay, dadkuna ayadaasay khatar moodaan. Waa midda inaad badar cunto. Haddaad badar cunto, dembi baa ku dhacday, laakiin berri baad soo qallaynaysaa oo qallaa kaa gudmaaya soonkii hadduu saas kaaga buro. Soonka waxyaalaha buriyo sida tooskaa u buriyo, cunno iyo cabitaan iyo galmo, mani la iska keeno iyo ismatajin. Laakiin waxaa jira wax badan soonkiina aada mooddo inaad sooman tahay, balse thawaabkiisii baaba ka dhigay. Marka waxaa la rabaa soomka markaad soomayso xaqa siyaam in la soomo, soomka xaqa uu leeyahay in la soomo, xibnaha in laga soomo, xibnaha laga ilaaliyo dembiga iyo macaasida laga ilaaliyo, carabka in laga ilaaliyo waxaa la yidhahdaa xanta, dad isku dirdirka, beenta, nabyada in laga ilaaliyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab." Qofkiina hadduu maalintiisa sooman yahay, yow dembaabin, yow qaylinin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Haddii qof la caytama xataa ama uu damco inuu dagaal siiyo, ha yidhaahdo: "Walaalo, waa soomanahay, waa soomanay," ha yidhahdo. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah." Qofkii xumaantii kale ka tegi waayey, in uu cunadiisii iyo cabitaankiisii iska daayo oo gaajo isu dilo, waxba faa'iidaa Ilaahay agtiisa uguma sugna. Marka waxaa la rabaa: "Idaa sumta falyasum samcuka." Haddaad sooman tahay, maqalkaagu ha soomo. Wa basaruka, araggaaga xaaraan ku eegid ha ka soomo. Wa lisaanuka, carabkaagu been iyo maxaarim ha ka soomo iyo wax alla wixii xaaraama. Dadka dhibkiisa ha ka soomo. Muslimiinta inaad anfacdo ha ku soomo. Soomku aad ayuu, walaalayaal, uu u faa'iida badan yahay. Waxaa la rabaa inaan u tartanno. Caafimaad jireed buu leeyahay, caafimaad nafeed buu leeyahay. Marka soonka waxyaalaha qofka looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu Qur-aan akhriskiisa badiyo, inuu cibaadada badiyo, inuu khayrka u dhowaado, inuu bishaas is ilaaliyo. Mar walba inuu is ilaaliyo, laakiin bishaas inuu aada isu ilaaliyo. Maxaa yeelay halka salaadoodood bishaas tukato, 70 salaadood oo bilaha kale aad tukatay bay lamid tahay. Halka dembiyo aad gashaana, dembiye bilaha kale dembiye aad gashay waa ka wenya.
Marka bishaasu saasay u khatar badan tahay.
Sheekh, dhan kale markii la fiiriyo, dad waxaa jira ayaguna bukaan ah, soonkuna ku waajibayo. Dadkaas marka xaalkoodu sidoo noqonaya?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkeenna naxariis buu nooga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa culays ma saarin. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii bisha Ramadaan ka xaadira ha soomo. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Qofku hadduu buko ama uu safar yahay, maalmahaas wuu afurayaa, maalmo kale ayuuna tirsanayaa. Mithaal, maanta waad xanuunsatay, waad iska afuraysaa, maalin kaleoo Ramadaan aanan ahayn ayaad soo qallaynaysaa. Musaafir baad tahay maanta, waad iska afuraysaa, maalin kale oon Ramadaan ahayn baad soo qallaynaysaa. Taasu waa qofka loo rajaynayo in uu ka baxo dhibaatada hadda haysata. Dhibaatada hadda haysata waa xanuun uu ka raysanayo, dhibaatada hadda haysata waa safar uu ka soo laabanayo. Qofku ka waran hadduu la nool yahay xanuuno, xanuunada khatarta ah sida sokorta, dhiigkarka, wax noocaasa, hadduu la nool yahay, soonkaba uuyan xamili karin, ama uu yahay waayeel sariir saaran, qofkaas isagaa wax soona lagama rabo. Waxaa laga rabaa koombo badara. Koombo badara maalin walba laga bixinaya. Kow, mithaalan, hooyadii nuujinaysay iyo hooyadii xaamilada ahayd xukunkeedii muxuu noqonayaa? Waa labo. Hooyada nuujinaysa ama hooyada xaamilada ah hadday u cabsadaan cunugooda, way afurayaan si ay cunuga naftiisa u badbaadiyaan, way soo qallaynayaan, koombo badarna way bixinayaan. Hadday naftooda u cabsadaan, way afurayaan, way soo qallaynayaan, koombo badarana lagama rabo. Mithaal, hooyadii waa sooman tahay, xaamilo waaye, duhurka markii la gaaraba wadnihiiaa jiidmaaya, ayadiiaa tabar dhacaysa, way afuraysaa, way soo qallaynaysaa, wax kafaara ana lagama rabo. Haddii ka waran ayadii xoog bay leedahay, laakiin cunugii bay nuuxsi ka weyday, cunugii bay is leedahay marka armuu dhibaato cunugan ay gaaraan, sidaasay Ilaahay ugu banaynaya haddana inay cunuga caloosha ku jira dartii u afurto. Laakiin maxaa loogu darayaa markaas? Maadaama ay naf kale u afurtay, koombo badaraa qallihii loogu daraya. Hadday nuujinaysa saasoo kale, hadday ayadu wadna xanuun dareento, tabardarro dareento, way afuraysaa, koombo badarana lagama rabo, qallo keliyaha laga rabaa. Haddii ay cunuga u naxdo, tiraahdo cunugii caanana cabi mahayo, haddii badankeeda naaskiina waxba ka uu heli mahayo, maanta dhan waa jaqaaq leeyahay, waa u afuraysaa, koombo badara iyo qalaana laga rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jira sidoo kaleeto dadku way soomaan, balse inta badan waxaa la yidhahdaa soonka waxbaa iga burinaya, waxaas ama cuntada ay noqonaya ama sheeko kale ay noqonaysaa ama qofkii inuu hadlay noqonaysaa oo dad oo aflagaaday ama samlagaaday. Balse diinteena Islaamku maxay u taqaanaa inuu soonka u buriyo? Waxyaabaha soonka buriyo.
Soonka waxyaalaha buriya oo toos yani u burinaya oo qalle lagugu yeelanayo, afarta aanu soo sheegnay keliya weeye. Cunno iyo cabitaan waa wax dhegta galay ama sanka galay ama afka galay ee gudaha u gudbay ama dabada galay, adugu meel manfada, meel daloosha oo gudaha u daloosha wixii galay, iyo mani la iska keenay oo kaas la isaga keenay oo hurdo kaaga imaanin, iyo matag intaad adigu yani aad u sabab noqotay aada iska keentay, intaas wey waxa soonka toos u buriya. Laakiin waxa thawaabkiisa baabi'iyaa ciiddaasa oo la rabo in la iska ilaaliyo.
Aad iyo aad. Waxaa jira bisha barakaysan oo kaleeto dadka ganacsatada ah waxay sameeyaan ganacsi. Ganacsiga waxaa inta badan ku kordha qiimihii awal uu joogo markii uu caadiga ahaa. Markii bisha barakaysan la tago waa uu ka koreeya. Markii la fiiriyana dadka aada weydiisana waxay sheegayaan in Ramadaanka awgiis loo kululeeyey maciishada. Saameynta ay yeelan karto oo ka dhalan kartaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariistaa Ilaahay u naxariistaa. Sideedana bishaan Ramadaanka waa shahru raxma. Waxaan Ilaahay noogu soo dejiyay bishaan inaan takaaful ijtimaaciya samayno. Mithaal, wuxuu yidhi nin daar ku jiraa daruur ma arkee, xalay roobkii maa da-ay. Adiga haddaad jeebku kuu qoyan yahay, gaajo ku qaban mayso, ma taqaanid wax gaajo la dhahaba. Marka laakiin Ilaahay bil dhan uu soon kuu keenay, casarkii markaad joogto ay caloosha qujujujuc ku tiraahdo, waxaa la rabaa naxariis inaad dareento oo qofka sanadka oo dhan xamaaliga ahaa ama islaanta dharka dhaqaysay, buushka deganayd, baahnayd, sidaan adiga aad u baahan tahay adoo badar haysta u baahnayd, xaalkeedu seeya, si markaas naxariiso ay kaaga timaado. Marka haddaad naxariisan weydo, Ilaahay kuu naxariisan maayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna dadka noocaa sameeya Ee baahida uga faa'iidaysta bulshada, ee ganacsatada ah, ee dadka ku qaaliyeeya si aan xaq ahayn, nabigeennu waa habaaray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Man ixtakara cala almuslimiina dacaamahum darabahu Allahu biljudaami waliflaasi buu yidhi. Qofkii muslimiinta ku qaaliyeeya hantidii raashinkooda inta ka kaydiya, markii ay u baahdaan ku qaaliyeeya, ruuxa isaga ah Ilaahayow juudaanna ku rid, faramarnaanna ku rid buu yihi nabigu sala Allahu calayh waalihi wasalam. Habaarkii Ilaahay subxaana rasuulkiisa habaarkiisii baa kugu dhacaya. Teeda kale waxaagii maxay noqonayaan? Dembiilaad noqonaysaa. Laa yaxtakir ilaa khaati. Ruux dadka inuu cuno qabateeyo oo cunada ku qaaliyeeyo doonaya, ruux dembiila ah weeye buu yihi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Man dakhala fii shayin min ascaari lmuslimiina liyugliihi calayhim, qofkii soo gala shay ka mida muslimiinta ascaartooda soo dhex gala si uu liyuglihim calayhim, muslimiinta si uu badeecada ugu qaaliyeeyo, kaana xaqan cala Allahi an yuqcidahu bicadmin min annaari yowma alqiyaama. Laf naaraha Ilaahay u dhigaa maalinta qiyaamaha, markaasa salka loo saara, gambar waxaa looga dhigaa dadka badeecada iyo cunada dadka masaakiinta ah ku qaaliyeeya. Qiyaamaha banka qoraxda laysu soo dhaweeyey iyadoo la qaawan yahay banaanka la isdhoobay, asaga gambar waxaa looga dhigayaa dhimbilo naara a gambar looga dhigaya uu ku fadhinaya. Marka khatartaasaa ka imaan karta, masaakiinta ha loo naxariistan leh.
Waxaa haatan sanadkan oo dhan jiray xanuunka COVID-19 oo tan iyo markii caalamka uu ka dilaacay. Hadda Soomaaliya waxaa lasoo gaarsiiyey tallaalka. Marka tallaalka dadku hadda qaarkood deegaanada qaar haddaa laga bilaabay, qaarna waa ay qaateen oo way ka socotay, horey uga socotay. Saameynta ay ku yeelan karta bisha barakaysan ee Ramadaan in qofka cirbad uu qaato oo kaleeto maxay noqon kartaa?
Axsanta, irbad qofku inuu qaato wax ramadaankiisa ay u dhimi karta lama arko. Waxaa weeye waa qodax ku mudday oo kale, irbaddu qodax ku mudday oo kale wey. Waxay ramadaankiisa u dhimi karta lama arko. Tallaalka in la qaatana waa dhiiro gelinaya. Waxaa la yihahdaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Inaad isdaaweyso, inaad marka hore isdifaacdo ayaa ka khayr badan. Cudur walba oo Ilaahay uu soo dejiyana daawadiisa ayuu Ilaahay la soo dejiyey. Sideedana Ilaahay wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddiidan garanaynin dadka aqoonta ula weydiiya. Marka tallaalka soonkana wax uma dhibaayo insha Allahu tacala, haddaa wax afka laga qaadanayo uusan ahayn, uu yahay midka irbadda ah, waxba soonka uma dhibaayo, waana dhiiro gelinaya in la qaato insha Allah.
Sheekh, waxaa jira masaajidada oo kale waa lagu tukanayaa bisha barakaysanna, dadku way kaga cibaado badan yihiin xilliyada kaleeto. Maadaama haddan uu bilowday xanuunkaasi uu jiraba, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa baad is leedahay? Ama xanuunkaasi dadku maadaama isku gudbinayaan, masaajidadiina ay yihiin in dad badani ay ku wada tukadaan, saameyn intee leeg xanuunkaasi uu ku yeelan karaa marka bisha barakaysan Ramadaan cibaadadii ay dadku samayn jireen?
Horta sideeda waxaa weeyaan diinteennu qawaacid bay leedahay, qof walbaana wixii uu asagu yaqaano baa looga dambeeyaa. Mithaal, adiga hadda bariiska waa cuntaa, laakiin hadduu qof dhakhtara ee aqoontiisa lagu kalsoon yahay uu yidhaahdo bariiskan adiga noloshaada khataru ku yahay, aayadaa kula hadlayso waxay ku leedahay: "Laa tulquu biaydiikum ila tahluka", naftiina tahlukaha ku ridinina. Bariiskii asaga ahaa xaaraam khamradoo kale oo kaa noqonaa. Waa bariiskii xalaasha ay dadku wada cunaya, adiga wuxuu kaa noqonayaa xaqaaga xaaraam khamradoo kale ah, maadaama dhakhtar uu kuu sheegay. Marka cudurkii maadaama laisqaadsiinayo, qaababka la isu qaadsiinayana ay dhakhaatiirtu noo sheegeen, waxaan ku talinahayaa, diinkuna na amrayaa, taxadar in la muujiyo. "Khuduu xidrakum", digtoonidiina muujiya buu yidhi. Mideeda kale, Soomaalidu waa dad un diinkooda jecel, islaamnimadu ay la weyn tahay, waa ugu mahad celinaya. Laakiin waxaa la yidhi xoog waxaa kuugu xun midkii xarigga kaa jara. Waxayba ku leeyihiinba cudurkan islaamka kuma dhaco. War waxaa waxba kama jiraane, cudur aanan islaamka ku dhicino. Islaamka iyo gaalku isku hooyo iyo isku aabbo waayo, isku maadaa laga sameeyey, isku waxbaa dhiba, isku waxba ma garanaysaa. Dab haddii adiga lagugu dhejiyo waa xanuunsanaya, gaalka haddii lagu dhejiyana wuu xanuunsanaya. Waa isu gudbin kartaan, isku cudur baana tihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna asagaa dayasho naga mudan. Cudurrada gudba, wafdi baa nabiga u yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wafdiga waxaa ka mid ahaa nin juudaan qaba. Dadkii kale nabigu waa salaamay, ninkii juudaanka qabayna nabigu koruu ka salaamay. Wuxuu yihi sidiisaasuu ku salaamaya ninkaase, meeshiisa ha ka laabto. Wuuna dardaarmay nabigu cudurrada la isqaadsiiyey markuu ka hadlaya, wuxuu yidhi: "Wafira min almajduumi kamaa tafiru min alasadi." Ruuxa juudaanka qaba waxaad uga carartaa ruux libaaxa dad cunkaa sidaad uga cararayso.
Magaalo haddii hal qof oo daacuun qaba laga helo, magaaladaas waa la karantiilaa. Nabigeenu wuxuu yidhi magaaladaas lamana geli karo, lagamana soo bixi karo. Inta ku jirtaana meesheeda ha ku jirto, in kaloo banaanka ka timidna ma geli karto. Geelaagu hadduu jiran yahay, marka ay xooluhu cabaayaan inaad geela aad soo horto ood xerada ceelka keentaa xaaraam waaye. Nabigeenu wuxuu yidhi laa yuriidana mumridun calaa musixin, ruux xoolo caafimaad qaba wata ha ku soo darin xoolahaagu hadday jiran yihiin. Bani aadam maxaad moodaa? Marka waxaan ku talinayaa marka masaajidii iyo cibaadadii lagama maarmaan waayo, laakiin ha la sameeyo wax walba oo duruuftu ay keento. Weliba imaamyadan la dardaarmaya, wax walba dadkan imaam adigaa u ah masaajidka, adaa mas-uulka ah, dadkan masaakiinta ah adiga ayaa ma garanaysaa hoggaankoodii haya. Haddaba daruura maxay keentay? 96dii ilaa iyo 2000, 91dii ilaa 2000 telefon ma jirine. Hadda maxaa la yidhaahdaa? Isu dhadhawaada, safka toosiya, taleefoonada damiya ama silent saara ah hadda lagu daraa, soo maaha? Taleefoonada damiya ama silent saara, face maska xirta, salli gurigiina ka soo qaata, ha lagu daro, imaamku ha ku daro. Face maska xirta, salli gurigiina ka soo qaata, kala durka hadday awooddu ay saamaxayso, kala durka intii halaysu jirsado la yidhi halaysu jirsado, cibaadaduna waa ku ansaxaysaa. Laakiin shicaarka islaamka lama joojinayo, shicaarka islaamka lama joojinayo. Waa seexeega ku xagantaa, ilkana ku nabadgalaan, qofkuna u badbaadaa. Mideeda kale, adiga haddaad qandho dareento, bilaahi calayka gurigaaga joog. Haddaad qandho dareento gurigaaga joog, muslimkaas dhibaataha u geynin, qaatil ha noqonin adoo cibaado raadinayay.
Aad iyo aad. Sheekh Cabdirasaaq, guntii iyo gabagabadii, markii la eego maciishadii waa kasoo hadalnay, cudurkii waan ka hadalnay, waxaa qofka biniaadanka looga baahan yahay, gaaraan qofka muslimka markuu bisha barakaysan joogo waan ka hadalnay. Markaad intaasoo dhan isku soo duubto, taladaadu maxay tahay?
Walaalayaal, aniga waxaan ku talinayaa oon aada weliba ugu talinayaa oon hoosta ka xariiqayaa muslimiintu inay iscaawiyaan. Dadka masaakiinta ah ee aanan afur heli karin, in adiga afurkaaga, suxuurtaada, cashadaada mid baaji, qof kale ku badbaadi. Mideeda kale, cudur ha isu keenin. Waxaad arkay marka la afuraayo miiskan geeskaas ilaa iyo geeskaas cabitaano kala nooca, burar iyo sambuusyo kala nooca, raashin kala noocaa la safaayaa, inta ilo ku wareedhay. Maanta dhanna waad baahnay. Soonkiina maxaa la rabay? Caloosha intay faaruq noqoto, ma garanaysaa, unugyadii duqoobay inay kaa dhintaan, aad calo marka culays waxaad isa saaraysaa culayskii saddexdii wakti, quraac iyo qado iyo cashaad awalba cuni jirta, wixii unbaad hal mar isugu keenaysaa. Waxaad faa'iidaysa lama arko. Waxaagaan intaad soon ku tala gasho, wixii kaasoo faadil noqday walaalaha u gudbi, thawaabkoodaad helaysaa. Waxaan kaloo rabaa, walaalow, Ramadaan baa dhammaanaya. Maxaad xanuun dareemi kartaa haddaad damiir iyo iimaan leedahay markaad wiilkaaga intaad usoo labisto, gacanta soo qabsato, bustoolad iyo qori iyo fiyawfiyo wixii uu wato, meeshii lagu tukanayo aada soo aado, cunug yaroo wiilkaaga la ego ordaayo oo raba kabaha inuu kuu baalasho oo aan kaba wadanin markuu kaa hor yimaado, maxaad dareemi kartaa? Maxaad dareemaysaa? Kaaguna qurxoon yahay, mid kaaga lamida oo la dhashayna duruuf darteed kaba la-aan isagoo ah uu rabo inuu adiga kabaha kuu baalasho, maxaad dareemi kartaa? Bishaanu marka waa bishii khayrka, waa bishii isxariirinta, waa bishii isuquuridda, waa bishii isu nafhuridda. Waxaa la rabaa bishaan qofku inuu noqdo aabbo guud, hooyo guud, hooyo ilmaha oo dhan hooyo u noqo bishaan, aabe bishaan waa ilmaha oo dhan aabbo u noqo. Waxa weeye shacabka oo dhan mas-uul u noqo. Yaa baahan dariska? Yaa ka baahan? Haddii Ilahay idankeeda le, waa xilli roobaad baa weliba haddana soo socda. Halkan ilaa iyo Afgooye waa garanaysaan, buushash baa daadsan. Marka waxaa weeye waxaan ku dhiiragelinayaa ciddii Ilaahay gacantooda wax soo geliyey, waxna inay reebtaan, waxna ay la baxaan, agoonta iyo waxmahaysatada caruurtoodana laga farxiyo. Albaab baa jannada ku yaala magaciisa la yidhaahdo Baabul Farax, laa yadkhuluhu ilaa mufarixu sibyaan. Albaabkaas kama galaan ilaa ilmaha dadka ka farxiya basaa ka gala. Albaab waaye jannada. Albaabkaas waxaa lagu maamuusaa caruurta dadka ka farxiya, albaabkaas lagu maamuusaa. Kuwaagana ka farxi, kuwa walaalahana ka farxi. Taladeedu intaasaan insha Allahu tacala.